Waxaa si rasmiya u shaaciyey inay ka noqdeen mowqafkii jabhadda hubaysan oo ay dhowaan kaga dhawaaqeen bariga magaalada Boorama saraakiishii iyagu hogaaminayay jabhaddaasi. Ugu horrayn haddaba saraakiishaasi oo iyagu ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Jabhadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay.
Geestooda iyaguna waxaa goobtaasi ku sugnaa abbaanduulaha koowaad ee ciidanka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Guul wadareedanu wada joogno.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka jaamacadda Camuud iyo weliba Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Nimankii jabhaddii is abaabulay ee markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay, inay shuruucda dalkana ku dhaqmaanna ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii, wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan ee halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dawladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lamay iman, wadda ma ay joogsan, ruux dumara ma ay hatidin, wax kale iska daayo. Inamadana taasaan horta ugu mahadnaqaya. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa, arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.